Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadaada caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay inaynan raalli ka ahayn barakicinta shacabka Falastiiniyiinta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo cutubyo ka tirsan ciidanka Danab usoo xiray tababar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lasoo istaajiyey xubno ku eedeysanaa ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhagax dhigay xarun ganacsi oo si casriya loo dhisay. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena caawa. Maraykanka oo wajahaya dagaal dhaqaale iyo cashuuro dheeraad ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Qodobadii ugu door karoonaa ee warka habeennimo ayaad dhegaysateen. Waa habeennimo ay Axadi ay sii baxayso, Isniinna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku astaysan tahay 2da bisha labaad sanadka 2025-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Falastiin Ruweyd Aadil Maxamed oo dhowaan laga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiir Ruweydi Aadil Maxamed waxa uu ugu hambaliyeeyey xilka cusub, isagoona u caddeeyey in Soomaaliya ay mar walba garab taagan tahay shacabka Falastiin, gaar ahaan xaqa taariikhiga ah ay u leedahay Falastiiniyiinta xornimada iyo sidoo kale madax bannaanidooda. Kulankoodii waxa ay diiradda ku saareen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Falastiin, wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse u caddeeyey in dowladda Soomaaliya aysan marnaba raalli ka noqonin barakicinta shacabka Falastiin. Safiir Ruweyd Aadil Maxamed ayaa ugu mahad celiyey dowladda Federaalk Soomaaliya taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay shacabka Falastiin, isagoona xuseen dadka reer Falastiin ay si dhow u ogyihiin abaalka walaalnimo ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Arrinta barakicinta shacabka Gaza waxaa soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wadamada Masar iyo Jordan ka codsaday inay qaabilaan qaxooti kumanaan Falastiiniyiin ah, maadaama uu Gaza ku tilmaamay meel fawdo ah oo aanan lagu noolaan karin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka Danab waxaa u soo xiray tababar, sida uu ku waramayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye Gaasodwa Yuusuf Raage ayaa waxa uu gaaray xerada Bilidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo tababar ugu soo xiray dufcaddii 11aad ee kumaandooska Danab. Dufcaddan oo tababarkooda ku qaadatay dugsiga tababarka Gaashaanle Xasan Tuure. Intii uu ku sugnaa xerada Bilidoogle, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray cutubyada ciidamada, waxaana uu dhiirigelin u jeediyey ciidamada cusub ee tababarka dhammaystay, waxaana uu carabku ku adkeeyey muhiimadda ay ciidamada Danab u leeyihiin difaaca dalka. Ciidamada Danab ayaana inta badan waxaa lagu gartaa howlgallada qorsheysan oo ay ka fulinayaan dalka, kaasi oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye Gaasodwa Yuusuf Raage ayaana ciidamadani waxa uu sheegay inay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah.
Waxaan ognahay ciidamada Danab dabcan kaalinta ay ka joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Marka taas waxaan dhihi karaa runtii haddaanay ahaa lahayn adinka maanay soo gaari lahayn ciidamada stateka, soomaysan gaari lahayn. Marka waxaan idin leeyahay adinkana aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa dabcan inaad meeshiinni kasii wadaan, maalinba maalinta ka dambaysana duleelada soo baxa iyo meelaha gaabku ka muuqdo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad sii buuxi doontaan, oo mid walba midka uu ka dambeeyo iyo dufco walba dufcada ay ka dambayso inay xirfad ka saa'iduu kusoo kordhi doonto, iyo waxyaabaha laftirkeeda lagala kulmaayo fildiga ama furumaha lagala kulmaayo inaan ku dabiqi doono tababarada aan ku qaadanayno halkaan aan ku dabiqi doono, oo kaliya aanay noqon wax.
Meeshii aan ka bilowno aan joogno inaanay noqon. Dufco kastaba dufcada ka dambaysa waa inay ka tababar horraysa, ayadoo la qaadanayo maxaa fildiga ka soo dhacay, furumaha dagaalka maxaa ka dhacaya, maxaa dhaliila ahoo lagala soo kulmay, intee gaab nooga jiryaa, iyo waxyaabaha laftirkeeda muxuu ahaa ii sheegay dugsiga tababarada laftirkiisa ka dhacaya oo lagu kori laga daboolo ama muxuu ahay lagu daro tababarada unitba unitka uga dambeeya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa runtii gabdhaha iyo wiilasha maanta halkan fadhiya ee ay u suurta gashay inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab. Waxaad nasiib u yeelateen runtii inaad dhammaan sharuudihii looga baahnaa xubinta ka mid noqonaysa ciidankan aad soo buuxisaan. Waxaad sidaasoo kale nasiib u yeelateen tababarkiinnii beesiga ahaa inaad haddana aad si nabada ku soo dhammaysataan oo maanta aad joogtaan qalinjabintiinnii tababarkeenna qaybtiisii koowaad. Dabcan tababarka ciidanku ma aha wax dhammaada, waa wax joogto u socda. Askarigu waa maalin uu ku jiro shaqo iyo maalin uu ku jiro tababar. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala xirfadaha kale loo baahan yahay iyo aqoontiinna inaad sare usii qaadaan, inaad wada doontaan inta aad ku dhex jirtaan guutada 16aad ee Danab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo istaajiyey xubno ku eedeysanaa ka mid noqoshada ururka Al-Shabaab, sida uu ku warramaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskare.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay kiis dacwad ah oo ay eedeysanayaal ka yihiin koox dhalinyaro ah, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Kooxdan dhalinyarada ah ayaa waxay u diyaarsanaayeen in ay weeraraan mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho, kaasi oo ku yaala degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Hoteelkan oo lagu magacaabo Hotel Dolphin ayaa waxaa loo diyaariyey kooxdan dhalinyarada ah oo markaas u diyaarsanaa in ay gudaha u galaan hoteelka. Waxa ay wateen dhammaan qalabaadkoodii oo ay ku jiraan kaamirooyin iyo midiyaal, iyagoona markaasi maxkamadda si cabsi la'aan hortooda uga qirtay dembiyada intooda badan. Dhalinyaradan ayaa markaasi waxaa qabtay ciidamada ammaanka iyagoo ku fool leh hotelkaasi, waxayna kasoo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada. Ma fahanti? Waa ridaay, maxaa u ridi waaye nin adugu socda ahay.
Goormee lagu xukumay? Maxaa lagu xukumay?
Shaki shabaab, tuugi shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January 28.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deedii.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusta hadda, kulli waa waqti badan aa kasoo wariyey.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miyaa sida lagu tababaray?
Kii ugu horreeya waa marka hadda la qabanayo maanta.
Haa.
Kii ugu horreeya le waay kan.
Inte maxaa laydin soo diray marka?
Shaqooyinka maasilnimo le.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof is tashkiilinayna ma jirto. Marka
Quraan ma dhigatay quraan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adi asaga dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaabka dib u dhiib?
Kitaabka?
Haa, dib u dhiib ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamar ah. Barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maal shaqa ma liidi waad. Marka
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel lama loo diraa ninka askariga.
Iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateryaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisay waxay ku leeyihiin waxaa wadanay kaamiro, kaamirada soo bandhigi doonaa kulley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka oo cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireeno, anagoo bireynayna inaan dubno.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xarun ganacsi oo si casri ah loo dhisayo, sida ay ku waramayeysa waryaheena Rawda Xasan Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Ayaa dhagax dhigay mashruuc weyn oo ka kooban shan semister hotel oo ah kii ugu horreeyay oo noociisa oo kale ah oo dalku yeesho, iyo suuq mool weyn ah oo u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada suuqyada casriga ah looga baahan yahay. Mashruucan ayaa qayb weyn ka qaadan doona horumarka dalka, si gaar ah caasimadda, isagoo abuuri doona fursado shaqo oo tiro badan.
Isla jaanqaadka marka guud ee dalku isla jaanqaaday ee hadday noqoto dhinacii dee wax badanoo lasoo qabtay, haddaynaan kusoo celceliyo ma rabo, amniga, deyntii oo laynaga cafiyey, innagii oo adduunyadii kale baartir lala noqonnay oo si saxa ugu biirnay, innagii oo taladeennii qabsannay, innagii oo adduunyadii meeshii faylasheennu ay ooli jireen innagu faylashii adduunka hayna. Markaynu meeshaa gaadhnay ayaa waxaa marka la jaan qaaday, sidaan sheegay, dhaqaalihii iyo kobiciisii iyo shaqo abuurkii. Marka way saanay u soconaysaa, wayna sii badan doontaa haddii Ilaha yidhahdo maalmaha soo socda, haddii Ilaha yidhahdo. Haddaad intaa la akhrisaan qorshaha ee dowladda ee 5ta sane soo socota ee isbeddelka qaranka la yidhahdo NTP, waxa aad ka akhrin doontaan oo maalin dhow insha Allah soo bixi doono oo la wada akhrisan doono, waxaad ka akhrin doontaan inay infrastructureskan oo la dhisayo iyo serviceskan oo la dhisaayo inay qeyb weyn ka yihiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada kale ee caalamka intaba. Waxaan insha Allah dowladdu ay taageeraysaa businessku inuu dhaqaaqo. Maxaa jira, haddaan businesska gaarka loo leeyahay la taageerin oo aan horey uusan u socon, dhaqaalaha dalku horey uma soconayo. Ayagaa aas-aas ka ah dhaqaalaha inuu socdo, ayagaa aas-aas ka ah shaqa in la abuuro. Dowladdu waxaa laga rabaa inay facilitation samayso, annagana waa diyaar baan nahay, waana samaynay. Waxaan ku faraxsannahay in mashruuca intaa leeg dhulkan aadka uu qaaliga ee aadka u weyn inay dowladdu siisay. Waa facilitation muhiim ah, waxaana ujeedku ay ka tahay soo jiidasho, inaan ku soo jiidanno maalgashiga, inaan kusoo jiidsano oo dadkeennu ay la maalgeliyo oo boqolaal Soomaaliyeed ay ka helaan shaqo oo shaqo abuur laga sameeyo. Ujeedku waa sidaas. Kuwa kalena waan ugu yeeraynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan waxa ay rabaan oo dhan inaan u facilitate garaynaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dhulka siino, waxaan diyaar u nahay inaan amnigooda sugno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kastoo loo khafiifin karo inaan khafiifino, iyada oo la waafajinayo shuruucda dalka u degsan. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu ha ku dhiirato inay maal gashadaan dalka. Dalkeennu waa qani. Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo Ilaahay uu dhigay resources fara badan oo ay ugu horeeyaan dee kuweennii caadiga ahaayoo traditionalka ahay naqiine ee beeraheennii oo sidoodii u buuxa iyo dhulkeennii oo biyaha kore iyo kuwa hooseba leh.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qaaday go'aano adag oo canshuur dheeraad ah ay kusoo rogeen dalalka Mexico, Canada iyo sidoo kale China. Trump ayaa saxiixay saddex wareegto isagoo 25% canshuur ah kusoo rogay badeecadaha ugu yimaada Mexico iyo Canada, iyo sidoo kale canshuur 10% oo ay kusoo rogeen badeecadaha laga keena Shiinaha. Kadib go'aanka Trump ayaa waxaa tillaabooyin qaaday dalalka Mexico, Canada iyo China. Mexico waxa ay diyaarinaysaa canshuur aargoosi oo u dhexeyn doono 5% ilaa iyo 20%, kuwaas oo la saari doono alaabaha ay u dhoofiyaan Mareykanka sida birta iyo aluminiumka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Canada ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabo aargoosi ah iyadoo 25% canshuur lagu soo rogayo badeecadaha Mareykanka. Dhanka kale, Shiinaha waxa uu cambaareeyey go'aanka Trump ee canshuuraha ee uu kusoo rogay, iyadoo wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga dalkaasi ay sheegeen inay tallaabooyin qaadi doonaan. Sidoo kale dalalka Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa walaac ka muujiyay go'aanka Trump ee la xiriira canshuuraha dheeraadka ah, iyagoona tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay saameyn ku yeelan karaan dhaqaalaha caalamiga ah. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg warkii habeennimo aad ka dhageysanayseen raadiyaha Hiiraanweyn. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Cusuble, waxaana sidoo kale farsameynayay Maxamed Baryare Xaamud. Tan iyo mar kale intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah.
Kii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto.